Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Tubta Wararka, kuna soo dhowaada weli mid ka mid ah warbixinadeenii taxanaha ahaa ee aan ku eegeynay dagaalada dalka Ukraine. Hagaag, tan waxaan ku eegeynaa dagaalo kafool kafoola oo dhex maray ciidamada dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa dalka Ukraine oo dhacay saacadihii u dambeeyay maanta. Labada dhinac ayaa midba kan kale waxa uu ka sheeganayaa libanta guusha. Ha yeeshee, waxaan tebinaynaa bal warbixin ay daabacday wakaaladda wararka u tebisa waddanka Ruushka ee la yiraahdo TASS. Taas waxa ay warisay in gobolka Donetsk uu dagaal qaraar ku dhex maray ciidamada Ukraine ee dib u sii guranaya iyo kuwa Ruushka oo ku sii guureynaya. Waxay tiri dagaal adag oo dhacay ayay dhexda ka qabteen nidaamka difaaca ee dalka Ruushka gantaale lagu soo tuuray magaalada la yiraahdo Krasny Liman oo ku taala waqooyiga gobolka Donetsk la yiraahdo, amaba Jamhuuriyadda madax bannaan ee DPR la yiraahdo oo Ruushka uu taageero. Waxaana wararka iyadana warinaya Donetsk News Agency warbaahin la yiraahdo, waana warbaahinta maamulkaasi. DPR oo horey u ahaa jabhad ayaa waxaa qaran u aqoonsaday dowladda Ruushka, walow arrintaasi ay dunidu si weyn uga qaylisay. Dhinaca kalena, ciidamada waddanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaa dulmareen magaalooyin kooban, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax fuul amaba si buuxda ay ula wareegeen guud ahaan gobolka Donetsk. Waxaa gacanta ku dhigay intiisa badan ciidamada mucaaradka ee uu Raashiya taageerayo. Dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo duqeymo aad u xooggan ayaa meel walba ka dhacayay, gudaha iyo dibaddaba, ayuu sheegay qof deegaanka ah oo magaciisa la qariyay. 23-kii bishii May, 2 maalin kadib, ku-xigeenka madaxa DPR ee uu Ruushka uu taageero isla markaana ah wasaaradda warfaafinta ninka madaxda ka ah oo la yiraahdo Daniil Bezsonov ayaa isaguna sheegay in dareen gaara uu leeyahay howlgalka lagu qaaday militariga dalka Ukraine. Dib ayaana loo sii xoojin doonaa, waana laga xoreyn doonaa guud ahaan bulshada la yiraahdo Avdiivka iyo sidoo kaleeto Novoselivka, Victoria iyo deegaanada kale ee la yiraahdo markaasi Krasny Liman oo dhammaantoodba gobolkaasi ka tirsan. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay militariga DPR, waxaana uu sheegayaa in dhammaan magaalooyinkaasi lagala soo wareegay ciidamada waddanka Ukraine. Ha yeeshee, xoogaga Kiev ilaa iyo hadda ma caddayn in goobahaas ay gacantoodu ka baxday. Waxaase maraqmadoonto ah oo cid walbaana ay fahmi kartaa arkina kartaana in dagaal adag uu ka soconayo meel u dhow magaalada la yiraahdo Avdiivka iyo sidoo kaleeto tuulada Gorlovka la yiraahdo. Dhammaantoodna waxaa ka soconaya dagaallo aada u xoog badan oo sida la warinayo ciidamada Ruushku ay ku gacan sarreeyaan. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda dalka Ukraine aanay si toosa u sheegin in magaalooyinka lagala wareegay iyo in kale, haddana wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sheeganaysa in gebi ahaanba warka uu dhab yahay, magaalooyinka gobolka Donetskna lala soo wareegay intooda badan, waxaana ka mid ah Gorlovka, Maryinka iyo sidoo kaleeto Novomaryinka magaalo la yiraahdo. Waxaas oo dhan ayuu sheegay markaasi madaxa ugu sarreeya gobolka madax banaanidiisa ku dhawaaqay ee DPR la yiraahdo, si qarsoodiya ama qaab kaloo caadiyan u hoostaga militariga wadanka Ruushka. Dagaalada la isaga hor imaanaya durbuba waa ay sii kordhayaan oo cidima diidi karto, laakiin dhibaatada jirta ayaa noqonaysa in khasaaraha aan marna la xaqiijin karin. Dhanka kale, afhayeenka u hadlay dhanka kale afhayeenka Kremlinka ee markaasi Dmitry Peskov ayaa isaguna yiri diblomaasiyadda waa waxa keliya oo uu ku dhammaanayo ama lagu dhammayn karo, ayuu yiri, kasoo horjeedkeena dalka Ukraine. Cidina ugama heebeysanayno, ayuu yiri, ilaalinta amniga shacabkeena iyo guud ahaan waxa ay Russia doonayso. Hadallada isburinaya ee mararka qaar ka imaanaya gudaha dalka Ukraine la yaab ma laha, waayo waa dal aad u ballaaran oo intiisa badan uu dagaal ka soconayo. Suxufiyiinta jooga magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala dalka Ruushka, dalka Ukraine unbaa dareemi kara dhibaatada iyo culayska ay leedahay dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Mar qura ayuu seeriga dhawaaqaa, qof walbaana sariirta ayuu isku soo toosiyaa amaba isku diyaarayaa sidii inuu dhintay oo kale. Guryaha ayaa iyaguna gilgilanaya markii hubkaasi uu soo dhawaaqo, iyadoo dalka Ukraine oo dhanna haddii xitaa hadda uu ka baxo Maraykanka, Ruushka aanay weligeed soo laaban karin ama ay qaadan karto muddo aad u dheer in dib ay u soo laabtaan markaasi haybadii iyo quruxdii magaalooyinka la weeraray. Dowladda dalka Ukraine ilaa iyo hadda hub ay ka furatay iyo dad badan oo ay ka dishay ciidamada Ruushku bannaanka sooma ay dhigin. Inkastoo horaantii ay jirtay in markaa ciidamo ka tirsan dowladda Ruushka oo 1000 askari gaaraya ay maalmo gudahood dileen ciidamada dowladda Ukraine ka gadaal dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Izium la yiraahdo oo markaasi ku taala wadanka Ukraine la yiraahdo. Si kastaba ha ahaatee, waa la isu hanjabayaa waana la isu dhimrinayaa. Waxaa muuqata in Ruushku uusan haatan gorgortan nabadeed diyaar u ahayn ilaa inta uu joogo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Taasi waxay ku noqon kartaa dhabarjab Ruushka haddii uu ka guuleysan waayo Ukraine oo uu ka awood badan yahay. Awooddaasi oo keliya maahee, Ruushku waa mid ka mid ah dalalka ugu ciidanka fiican ugana tayada sarreeya. Dowladda dalka Ukraine iyo dagaalkuba ma ahaan doono mid ku ekaada labada dhinac, ayay qorayaan warbaahinta dhinaca reer galbeedka u janjeerta. Waxa uu si weyn u canaantay Volodymyr Zelensky in dalkiisu ay dayaceen dalkii ama dadkii marka hore dagaalka geliyay. Haddii aanu ku dhawaaqi lahayn Putin, haddii aanu Zelensky ku dhawaaqi lahayn in Ruushka ay doonayaan in ay iska dhiciyaan